Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan kusoo qaadan doono Allah u naxariistay geerida ku timid wasiirkii xuquuqul insaanka iyo haweenka ee Soomaaliya, Wasiir Khadiija, taasi oo maanta ku geeriyootay dalkaasi Jabuuti. Allah u naxariistee, waxaa goor dhoweyd magaalada Jabuuti ku geeriyootay wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, sida ay sheegeen oo ay xaqiijiyeen eheladeeda. Wasiirka ayaa waxaa la sheegay inay ku xanuunsatay dalkaasi Jabuuti, iyada oo ka mid ahayd wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku sugnaa dalkaasi Jabuuti. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Khadiija ay maanta qalliin ku gashay dalkaasi Jabuuti, iyadoo la qorsheynayay in loo qaado dalkaasi Turkiga, balse inta aan la qaadin ayay ku geeriyootay halkaasi. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxay ka mid ahayd xildhibaanada ugu muddada dheer ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ku jirtay ku dhowaad 20kii sane ee u dambeysay dowladda federaalka, ilaa wakhtigii dowladdii lagu soo dhisay Carta ee dalkaasi Jabuuti. Wixii ka dambeeyey inta badan golayaasha dowladda ee Soomaaliya ayay ka mid ahayd. Geerida wasiirka Khadiija ayaa waxaa ka tacsiyeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo tacsi tiiraanyale u diray dadka Soomaaliyeed iyo qoysaska iyo eheladeeda ay ka baxday xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye, sidoo kalena ka tirsanayd xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ka hadlay geerida Khadiije ayaa isaguna u tacsiyeedeeyey qoyska iyo qaraabada wasiir Khadiija. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna ka hadlay oo uga tacsiyeediyey geerida ku timid, Allahu raxmee, wasiirkii haweenka iyo xuquuqul insaanka ee Soomaaliya, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalka uu ka soo saaray geerida wasiirka waxa uu u qoraa sidan tan: Waxaan murugada iyo geerida la qaybsanayaa, tacsi tiiraanyalan u dirhayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka geeriyootay, Allah u naxariistee, wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Marxuumadda oo shacabka Soomaaliyeed u soo adeegtay muddo dheer, waxayna door muhiim ay ka soo qaadatay dowlad dhiska dalkeenna, iyadoo xubin ka ahayd inta badan golayaashii dowladda ee kala dambeeyey ilaa dowladdii lagu soo dhisay Carta. Waxaana la weydiinayaa inuu hoygeeda ka yeela Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ilaahay u naxariistee wasiirka ayaan wax faahfaahina laga bixinin xanuunka ay u geeriyootay, kasakow in la sheegay in maanta ay qalliin ku gashay magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, lana qorsheynayay in loo qaado dalkaasi Turkiga, balse laakiin tii Alle iyo wakhtigeedii ayaa ka soo hormartay. Waxaan u rajaynaynaa inuu hoygeeda Allaha ka yeelo Jannatul Firdowsa. Dadka Soomaaliyeed ee ku xidhan barahanaga waxaan ayagana ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa uu siiyo wasiirkii xuquuqul insaanka iyo haweenka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.